In aniga baasaboorkayga shaksiga ah lala noqdo aniga ima taabanayso. Waxay taabanaysaa dadka reer Somaliland, waxay taabanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Markaan arkay Muqdisho waxaa ka socda, wallahi Etoobiyanimadeeda waa ku qancay.
Inkastoo Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale, ayna tahay jamhuuriyad madax bannaan, cid walba oo Somaliland ka soo tagta imaatana magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay u aqoonsan tahay qarandumis ka soo horjeeda midnimada iyo madax bannaanida Somaliland, haddana Niciime Abwaan Qorane waxay ka mid ahayd tiro dhallinyara oo ku sugnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddo dheer. Waxay ka shaqaynaysay xafiiska arrimaha bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka mid ahayd shakhsiyaadka sida weyn u taageera kuna taageera hibadeeda suugaanta. Waxay sheegtay inay haysatay baasaboor Soomaali ah, haddana ay ku sugan tahay dalka Turkiga, balse dowladda dhalatay ee Xasan Sheekh Maxamuud ay kala noqotay baasaboorkii. Arrintaasna ay tahay mid dhalin karta cadho dhallinyarada Somaliland ee ku sugan Soomaaliya inay dib ugu noqdaan Somaliland, ayna ka hor imaadaan midnimada wadajirka iyo dowlad keliya oo Soomaaliya ah, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay albaabada u furi doonto in ay sii kala go'aan shacabka Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysa waxa ay tidhi sida tan.
Uu muwaadiniin ka soo jeeda dadkii wax ka tabanayay uu kala noqdo baasaboor. In aniga baasaboorkayga shaksiga ah lala noqdo aniga ima taabanayso. Waxay taabanaysaa dadka reer Somaliland, waxay taabanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel, waxa ay taabanaysaa qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya. Oo marka lagaala noqdo jinsiyaddaada, macnaheedu waxay tahay ma tihid Soomaali. Annagu haddaan Soomaalihin Etoobiyaan baan oo su-aasha waa taas. Marka dad xataa dad shalay toole ku dhiiranaa Soomaalidu inay mar labaad isku soo noqoto, wixii dhalay xalay dhalay, wixii dhacay xalay dhalay laga noqdo, dadku ay helaan dowlad sharaf iyo karaamo leh oo ay ku hoos noolaadaan, ay cadaalad iyo sinaan ka helaan, ayaa maanta dib u didaya. Oo waxay leeyihiin adaan ku arkaynaayo naga tegay, anagu xaggeen usoo socona? Dal iyo dad iga haysan, gobonimo nagama dhaxayso. Laakiin waxaan leeyahay fariin khaldan iyo gaf ummad Soomaaliyeed laga gelayo oo culus oo taariikhda baal madow ka gelaya buu dhaqdhaqaaqyada Damu Jadiid ummadda Soomaaliyeed u geysanaya.
Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haystay in dhallinyaro badan oo ka soo jeeda Somaliland, sannado badanna ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kana mid ahaa xukuumaddii uu hogaaminhayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana shaqaynhayay xafiisyada kala duwan ee dowladda, taageerana u ahaa xisbigii Nabad iyo Noolal iyo maamulkii ay iskaga hooseeyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, haddana ku sugan dalka Turkiga, haystayna baasaboorka diblomaatiga ah ama baasaboorada siyaasiyiinta, ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo iyagu ay soo kala dhex gashay xurguf kadib markii eedeymo culus ay u soo jeediyeen ra'iisul wasaarihii xilka ka degay ee Maxamed Xuseen Rooble. Cabdirasaaq Teera iyo Niciime Abwaan Qorane ayaa shakhsiyaadkaasi ugu afdheeraa si weyn ooga soo horjeedsaday in ay dhaleeceeyaan, eedeymo musuq maasuqna u soo jeediyaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka laga yimaado xifaaltanka ka dhexeeya maamulkii Nabad iyo Noolal iyo xukuumaddan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee curdanka ah, haddana waxaa jiray kumilanka dhallinyarada Somaliland ee siyaasadda Soomaaliya. Naciima Abwaan Qorane iyadii aabaheed waxay muddo dheer ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ka soo horjeedaan wax la yidhaahdo Somaliland, waxay taageersan yihiin Soomaalinimo iyo Soomaaliya mid ah. Waa sida ay marar kala duwan inoogu soo gudbiyeen baraha bulshada. Naciima waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka sida weyn u taageera Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna garab istaagay suugaan iyo waxay tabar iyo awood haysay. Si aan badheer iyo cabsi lahayn ayay garab iyo gaashaan ugu ahayd xukuumaddii Farmaajo, taasoo ugu dambayn ay ku hantiday baasaboorka siyaasiyiinta ee loo yaqaano diplomatic passport. Maalmihii u dambeeyey waxay Facebookeeda soo dhigtay qoraal kooban oo ay kaga hadlaysay in ra'iisul wasaare Rooble uu dhacay bilaayiin lacaga, horeyna Somaliland looga soo tarxiilay arrimo musuq maasuq. Sidoo kale waxay soo bandhigtay in maamulka Damuljadiid iyo xukuumadda Xasan Sheekhba ay caqabad ku yihiin jiritaanka dadnimo ee Soomaalida. Intaasi kadib waxaa laga xanibay barihii ay ka isticmaalaysay social media, gaar ahaan Facebookeedii oo lagu qoray inay dhimatay, arrintaas oo ugu dambayn lagu eedeeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo sheegaya in lala noqday baasaboorkeedii lagana xanibay, sidoo kalena lagu wargeliyey in booliska Turkigu ay qabtaan, taas oo caqabad ku ahayd joogitaankeeda dalka Turkiga. Waraysi xalay ay bixisay ayay si rasmi ah ugu sheegtay in baasaboorkeedii uu ka baxay gacanteeda, lagana saaray sistemka dowladda, aysanna ku dhoofi karin, Turkigana aysan ku deganaan karin. Waxay raacisay in ka shaqayntii midnimada Somaliland iyo Soomaaliya ay xukuumadda Xasan Sheekh caqabad ku tahay. Intaasi waxaa u dheer in dhallinyaro badan oo Somaliland ka soo jeeda, kuwaas oo naawilayay Soomaali mid ah, hal calan oo buluugana leh, maanta aysan ku hamin karin ama aysan ku taamaynin inay la midoobaan Soomaaliya. Intaa waxay ku dartay In xurguftan ay sabab u noqon karto inay dad badan oo hadda Muqdisho ku sugan ay dib ugu noqdaan Hargeysa iyo Somaliland. Inkastoo Naciima iyo shakhsiyaadka la midka ah xukuumadda Somaliland ay marar kala duwan xabsiga u taxaabtay, ayna ku sheegtay inay yihiin qarandubis ka soo horjeeda qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, haddana iyadu waxay si gaar ugu adkaysanaysaa inay taageersan tahay Soomaali mid ah oo aysan jirin wax Somaliland la dhaho, loona baahan yahay in la isu keeno bulshada Soomaalida. Hase yeeshee waxay shaki gelisay hadda wixii ka dambeeyo kasi mid ahaanshaha Somaliland ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay u muuqatay qof qoomamo ka taagan inay taageerto xukuumaddii Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale waxay u muuqatay qof ku soo tacab khasaaray taageeridii Soomaaliya iyo kasoo horjeedkii Somaliland. Isku soo duuduubo, dadka ka soo jeeda Somaliland ayaa ilgooni ah ku eegahayay xifaaltanka siyaasadeed u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo dhallinyarada Somaliland, iyagoo qaar ka mida bulshadaasi ay sheegayeen in arrintani ay tahay gaf ka dhan ah dhallinyarada Somaliland ee ku sugan Xamar, sidoo kalena ay caqabad ku noqon doonto in qof dambe oo ka soo jeeda Somaliland uu yimaado Muqdisho. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa taasi ka soo horjeeda, iyagoo sheegay in dadka iskaga soo horjeeda siyaasadda aysan matalin Somaliland iyo Soomaaliya midnana, balse ay yihiin akhshaas iskaga soo horjeedo arrimo siyaasadeed iyo xisbiye ay ka kala tirsan yihiin, taana aan loo saarin karin midnimada Somaliland iyo Soomaaliya. Halka kuwo kale oo ku sugan Somaliland ay aad oogu riyaaqeen ayna ku jeesjeesayaan sida dhabcaalnimada ee foosha xun ee loola dhaqmay shakhsiyaadkan ka soo jeeda Somaliland, iyagoo sheegay in horaanba Somaliland iyo Soomaaliya uusan ka dhaxaynin wax wanaaga, balse dhallinyaradani ay ahaayeen kuwo duuflaal ah oo aan ka fikirin dantooda. Sidoo kalena sheegay inay ku xadgudbeen qarnimadii Somaliland ee wakhtiga badan dhaqaalaha lagu soo bixinayay, naftana loo soo huray, iyagoo cuskan hayo in midow lala galo Soomaaliya uusan wax micnaha keeni karin, kuwii shalay naga tegayna ay maanta ku dactaraysan yihiin bannaanada Turkiga iyagoon haysanin wax sharci ah, ayna ka soo muuqanayaan baraha bulshada iyagoo ilmaynhayo. Isku soo duuduubo, aragtida siyaasadeed u dhexaysa xukuumaddii hore iyo xukuumadda hadda ayaa cirka isku shareertay kadib markii waayo badan la iskaga soo horjeeday qaab maamulka Soomaaliya. Inkastoo laga adkaaday siyaasaddii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, haddana waxaa jira guluf siyaasadeed oo dib ka abaabulayaan si loo fashiliyo xukuumadda cusub ee Xasan Sheekh. Adigu sidee kula muuqataa aragtida lagala noqday baasaboorka diblomaasiga shakhsiyaadkan ka soo jeeda Somaliland? Wax caqabadaasi ma ku keeni kartaa dhallinyarada Somaliland ee Soomaaliya kusoo qulqulahayo? Somalilandse maxay ka faa'iidi kartaa arrintan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Waxaan ahay Khadar Macalin. Muddo dheer ismaynu arag, ismanaynu maqal. Xaaladeedu aad bay isaga cuslayd, laakiin waan fiicanahay, alxamdulillah. Waan idin hadlaya. Waxay soo kiciyey oon aad iyo aad uga calool xumaaday in wariyaashii aanu asxaabta ahayn ee saaxiibada iyo walaaladii ahaa ee wada xidhnaa ee saddexda ahaa, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Maxamed Sheekh Ilig iyo Cabdijabbaar, oo aan filayay in lasoo wada daayo, aan lasoo wada daynin. Aad iyo aad baan uga xumaaday in Cabdimaalik jeelka lagu reebo. Aad iyo aad baan uga xumaaday in jeelka lagu reebo. Warkii markii hore aan qabay wuxuu ahaa in lasoo wada daynayo oo cafiska ay ku wada jiraan, balse ma garanayo sabab Cabdimaalik looga reebay. Ma garanayo sabab looga reebay. Cabdimaalik waa samafale. Cabdimaalik waa shaqsi fiican oo dadka u gargaara. Suxufiyiinta kale wuxuu dheeriyay gargaarka dadka jilicsan buu dheeryahay. Xaqiiqatan dadka jilicsan gargaarkooda suxufiyiinta kale dheeryahay, aad iyo aad buu dheeriyay intaas. Aniga igan idinla hadlaya ayuu Cabdimaalig uu igeeyey waddanka Hindiya oo uu dhaqaalihii aan ku tegey uu ii fududeeyey, igu soo ururiyey. Waana la socoteen. Dad kale oo badan oo aniga iga daran oo iga jilicsan oo ama ila midan oo Cabdimaalik gacantu ku hayo, wuxuu ka shaqeeyey sidii ay gargaar u heli lahaayeen. Isagaa gacan u fidiyey, qaar buu guryo u dhisay, qaar walwaalan buu gacanta ku hayay. Cabdimaalig ma geeyo in ilaa intaa in jeel lagu hayo, ma geeyo, xaqiiqatan ma geeyo. Madaxweynuhu miyaan ogeyn inuu Cabdimaalik samafale yahay? Maxaa loo cafin waayey isaga? Maxaa loo cafin waayey? Maxaa dembiyuhu geystay? Wax laaliyo wuxuu dembiyuhu geystay ma garanayo. Maxkamaddu dembi la'aan bay ayay waa ti go'aamisay in wax dembiya lagu waayay, balse qiilal kaloo loo sameeyey baa lagu xukumay oonaan garanayn meel laga keenay. Cabdimaalig waxaan ka codsanayaa in la soo daayo. Madaxweyne waxaan ka codsanaya inuu cafiyo. Min fadlakum madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad cafido. Min fadlakum madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad cafido Cabdimaalig. Intaa layga gaadhsiiyey madaxweynaha. Waxaa kaloona aad iyo aad uga xumaaday Solja. Dhammaan suxufiyiinta oo dhan ururumaha miya? Ma wada mutasho miya? Cabdimaalig weli ma arag iyagoo ka hadlaya. Sababay uga hadli waayaan waa maxay? Wariyaasha kale oo dhan way ka hadlaan marka la xidho, kuwa la soo daayana waa kuwa hambalyeynaya. Cabdimaalik Sheekh xadhig maxay xadhgiisa uga hadli waayeen? Ma soo dhigeen ilaa hadda oo kamana hadlayaan Cabdimaalik xadhgiisa. Waxaan ku codsanayaa maamulka Solja, waxaan ka codsanayaa in Cabdimaalik ka howlgalaan sidii uu xorriyad u heli lahaa ama loo soo dayn lahaa. Sidoo kale ma arko ururada xuquuqal insaanka oo iyaguna ka hadla. Dadka kale oo dhan way ka hadlaan, laakiin Cabdimaalik kama hadlaan. Sababay uga hadli waayaan anu garan maayo. Iyagana maxay iyaguna waxay raacsan yihiin cidda Cabdimaalik xukuntay ee xadhiggan ku haysatay, iyaguna raacsan yihiin. Xuquuqal insaanka xagu ka dhacay ma jira miya? Iyagana waxaan ka codsanayaa inay iyaguna sida saxda ah ay dadka ugu wada doodaan oo Cabdimaalik la simaan bulshada kale ay u doodayaan baan ka codsanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Anigu waxaan ku suganahay magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Xaaladeeda caafimaadna way fiican tahay, alxamdulilah. Daweynteeda intay badneed waa lagu guulaystay. Hadda wax yar baa ii hadhay, insha Allah dawadii baa ii socotaa. Aadna waan u fiicanahay, anigan hadlaya idin hor fadhiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muddo dhowna waxaan rajeynaya anoo caafimaad qaban inaan idiin iman doono Ilahay idamkiisa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waan leeyahay waad mahadsantahay abti 100%, Injineer Cali Faarax Xarbi, mulkiilaha Bulsha TV, oo ilaa hadda heel iyo hoob ay la garab taagan. Abti, aad iyo aad baad mahadsantahay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon sidoo kale abaalkiisa ma gudi karo. Waxaan codsanaya in Cabdimaalik la soo daayo. Waan codsanaya in la soo daayo Cabdimaalik. Waxaan codsanayaa in madaxweynuhu noo cafiyo. Waxaan codsanayaa cid kasta oo ka howlgeli karta fududeyntiisa in la sii daayo oo ay madaxweynaha uga ergeyn karto inay ka howlgashaan intaa ka codsanaya. Cid kasta oo fududeyn karta inay ka howlgashaan codsanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fariintayda ah la gudbiyo. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.